Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay isku soo noqosho kale oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Maanta highwayga ka shidan tahay, guriga anoo iska joogo oo koob shaaha iska qabsaday oo isleeyahay bisinka bisinka madax joojiskaaga si fiican intaa u cabtid, yaa tartiibtaada, yaa hooshaada kale iska qabso, maalintaada ku yaac. Aaban kuu arkabo email meeshaan ii yaalo oo shalay lasoo diray. Emailada berita aan iska sii fiiris dhahay, laakiin ma fiirinin. Haddaaban fiiriyeyba, waxaaba la dhahoyaa masawiraa loo baahan yahay maanta, loo baahan yahay. Goormee loo baahan yahay? Isla maanta. Inaa lilah, warmaa jirahe. Jidka maxaa ku taqaaneen London? Traffic. Asagana anigii aan kuusoo orda, garbasaaraha tuura tuura, baatigeygii tuur. Waxaan ku leeyahay inta gal, armaajadan gal, cambuur soo bixi, soo qabo, isku tuur, qamaarkaaga jaw isku sii, jaakada ho, kabaha nab abaaye ha kuu soo biibo. Masawiraa la rabaa. Marka masawirkii waa inaa kasoo print gareeyo, maxaa la dhahaa, mobileka asagoo printing oo baqshad ku rido waa inaan qaado. Waayahee aniga inaa meeshii laga soo print gareynaya ina aadamahano iyo dad inta aho. Waxaan dhahay lasagna oo ballan qaaday, waa idiin soo gadaha, waa idiin suubinaa maanta, waa idin karinayan dhahay. Shoppingkeedana waa keena, laakiin maanta ma dhihin, beri ama maanta aan dhahay, waa isku dhex daray. Waxaa laga yaabaa maanta intaa ka gaari waay maahno. So marka ilmaha special needka haddaa ballan qaadi oo maanta dhahda maanta inay dhacdo, sometime maskaxdooda maka bixini karta. Haddaa dhahdo waa baxaa maanta, waa baxeynaa, meel hebelaa aadeynaa, inaad sameysid waa. Hadii kale waa baaqday iyo madaxa yara xanuunay iyo waa yara joogay iyo berima iiga dhigtid iyo next week iyo insha Allah iyo waxaas ma qoraayaan. Anigii waxaan dhahay bal waa kolleyba meeshan waa soo aadee oo maxay ahayd, masawiradii aa print gareynaysaay, adeegiina horle usii mar meeshaana. Laakiin maxaa mataqaanaaye, meeshaana sheekada ka xumaatay. Baabuurka waa iska taagan yahay, kaala dhaqaaji adi. London waaba saambo, UK dhan mahayaa, London aasaan ah. UK gobolada jidadkooda holololololob waay, galab Bakaaraha waay. Laakiin meel inta ah nafta yaraa kaa dhexeysan ku dhahay, nafta yar mafahantay? Waxayba isku dayeysaaba inaa lugta leegadisid. Ilaahayaa jidkii noo furay, jidkiiba hadii Ilaahay noo furay, warmayaa lehe. Saana la isaga hor imaanaa Ingiriiska, jub jab jub jab. Waxaan ku imaaday dukaankan, waxaa la dhahaa Asda. Dadka badankooda way yaqaanaan, UK joogaan. It's Walmart anyway. Xagga Mareykan waxaa looga wacaa Walmart, ba anaka we call Asda. Ba isku mid kale waay, waa Walmart oo inta UK ku yaalo waay, laakiin kambaniga magaca wax yar uu iska bedelay maadaama wadankan, laakiin is from America. Even George, dharka George waxaasaa ku qorqoran, is like same as America. So marka USB gayga waxayga jeebka kusoo qaata ba aniga ma kaftamayaan ku dhahay. Sawirada hala bixbixiyo, hala fiirfiiriya ka dhacda, hala soo bixiyo. Marka aniga geedkooyan waaye, waa soo weydiiyey ninka, waa soo weydiiyey, waa soo noqday. Waxaa la igu dhahay meeshaan inaad saan u gelisid, kabacdi bareesada tataabatid, kabacdi control suubisid waa la igu dhahay. Marka aba waxaa ka qaaday code, maa la dhahay, code. Codeka markaa ka qaadid kadib saanaa u gelinay codeka, waa sawire, next, next, next aa sii gelinay. Ninaan daba roore waa arkeysa, ninkii ay soo sheegay animaa meelahan weligay ka bixbixiyay inay suran yihiin la ogaa oo footada laga baxsan kara iyo masawirada, USB na wax lagu shuban karo, something like that. Ba aniga waa markii igu horreysay. Waxaa kaaga daran laba xaba markaan soo bixiyo kulli ma aqaan ileene. Hadda waa kana next, next, then waa doordoorane. Kabacdi lacagtii aan saaray, wuu la baxay, wuu iisoo print gareyna. Hadda laba xaba markaan soo baxsaday, mise hal xab uu iisoo bixiyay, I don't remember. Markuu soo bixiyey ilaa masawirada qaaraaba iga maqan. Haddana koob iyo kow yaa soo bilaabaya oo mashiinkii geli. Waxaan ku leeyahay waa isku dhibaatoon sida adduunka isku dhibaatoon. Waxa markay kugu cusub yihiin oo hore u kaseen, oh my days, oh my days, walaahi been kuu sheegaya adiga dhan ayaaba. Haddana waa kana koob iyo kow waa ku noqonayaa. Saar mashiinkii, lacagta bixi. Haddana laba xaba caataa ii soo baxday. Labadii xaba gacantaan ku qabsatay. Haddana Kuwii iga dhinaayaan soo suubsaday. So marka maasha Allah, ilmihii maxaa la suubinaya? Ilmaha loo roor hal dhino, meeshan ha loo rooro, kabtaa kaa dhammaanayso. Qurbo ilmo koris meeshan hoosteeda ninaa adeeg soo dhigdhigtaba, kuwa oo wax deliver gareeyaan. Ana meeshan hilig hilig hilig, meesha xalaal ka tag, salaami ka daf, dhinacan kala tag, hodhodho wax kale ka daf, qashin qashin yaryar leh adi oo badnayn. Baasadii oo lasaanyada, sooskii lasaanyada, keedi cadaa, hebelow, kunturow, tuuno, cheese, birqulux, adi iska wad laa ilaa yoom alqiyaamaha. Wixii aa qaadi kartid qaad. Wixii aan iska marmaray waa kana yaanyadii iyo wixii aan qaadanayay. Beesadii waa la qaaliyey aan dhahoya, macbuud al arli meeshan ma ii mareyso. Parkingkii aan kasoo baxay. Walaahi maasha Allah tabaaraka, alxamdu alshukri. Haddaan caafimaad qabno, ilmaheena korsaneyno, Ilaahay hanala garab galo. Intii haysanin oolaad siciid oo saalax Allah siiyo. Anakan Ilaah noo fududee, ilmaha hadalka Allah noogu furo, Ilaahay maarkin hanoo dejiyo, hurdada Allah nooga keeno. Ilaahay subxaana watacaala halista iyo maarkino khatarta Ilaahay inay bartaan kuwii Allah nooga dhigo, kuwii kasa Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala howshaa noo dhib yareeyo, aakhiriya adduunna kuwii jannadooda yaa jannada firaash loo dhigay Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay idinkiisa. Kadib maxaa waaye, waxaan dhahay iskuulkii waa inaan dee si toosa waa inaan iskuulkii u aado. Warwareegtoy wax magadatoy kisteedii yare shoppingka aheeda na gadaalaan ku tuurtay. Kadibna waxaan dhahay, alla aabo, waa inaa iskuulka isku maqiiqa haddana, ilaan waa la iga sugaya mahano. Maanta waxaa lagu baroyaa casharkii maanta la dhiganaya dhanaan wadaa, casharkii maanta dhan la dhigani lahay aan ku wada oo masawir ah. Afar xaba le waayaa masawirada intaan dhib imarinayo, afar xaba le waay, kudhub kudhub aasoo oo le waay, bas afar le, afartiiyaan la kudooya. Marka waxaa waaye ilmaha walaahi hooyo keligeed korinaysa igu soo orod maaha. Ani markii horena afar horaan keligii soo korsaday, haddana afar kalaan korinoyaa. Maxaa la dhahayay, igu soo orod ma ahan, igu soo haadna ma ahan, ilo qosolna ma ahan, yaa ilo oyna ma ahan. Waa un samir iyo Ilaahay rabbiyo raxmaano intee ii mareyso waaye, Ilaah sheekada ii fududee waaye, Ilaah howsha ii fududee waaye. Walaahi igu soo orod ma ahan. Allah subxaana watacaala ha noo fududeeyo. Gabdhaha hadda dhaldhalaayo oo hadda guursanayo oo caruuraha ma arkin oo yaryarka isku nuugnuuga dhalaayo, waxba kaama ordayaan. Nolosha way kugu hor leedahay, gabar yaraa tahay. Mar haddaa qurbaha joogtid, kasoo bilowba Kenya, Etoobiya, meel kasta oo qurbe ah, Carab country, anywhere aad joogtid, walaalay, hal cunug markaa ninka u dhashid yaa darandoori. Nin Soomaali inaa ilmo u dhasho wuuba rabaay, laakiin xabadda u horeysa markaa saas u dhasho, break yar qaado. Maxaa yeele ninkan dabeecadiisaa baranaya, ileen xoogaayaan sugaa kadib aan dhalaa maba ogolo, mogtahay nimankaaniite jiniya bac ku wadaan. Haddaaba dhasho, haddii ninka kaa ogolaado inaa xoogaa istireexingi, boodboodingi, waqti isla qaadanayningi, yaa isla baashaaleyingi uu kaa ogolaado muddo hal sana iyo hal sano kaloo cunuga caloosha 9 bilood iska hal sano leewaaye oo lagu wado uu kaa ogolaado, ina adeeray macaaney, waaba alxamdulilah. Haddii uu kaa diidana, walaca u horeysa markaa lasoo dhacdo, cunugaaga yarka ah korso, kala korso. Markaa kala korsatidna waxaa helaysaa jaanisyo badan oo aada nolosha korkaada ku nasatid, howlaha ku qabsatid, haddaa wadanka ku cusub tahay luuqad ku baratid, adduunyadaada ku kala maareysatid. Naag nool oo maarkinoo laba lugoodoo digdigleh leh oo looma taliyaan ah oo shalayba iyadoo saasoo gariirta ka cad, "Abaay, waa ku jeclahay, abaayo, aan ku guursada, xaaskeyga noqo, adi makaa hurda makaa jiifta," lagu dhahay. Beri markaa ilmo isku nuugnuug dhashid, wax soo uraya adi miyaa ku xigto? Ma fahantay? Adoo arkaya taleefanada lagaa qarsanaa, adoo arkaya taleefanada lagaa dansanaa. Laakiin markaa ilmaha kala korsatid oo halka xabaan wadwadid oo dhexda dhuujisatid oo waxaa baran lahayd sii baratid, xoogaa naftaada inaa xushmeyso way fiican tahay. Waxaa noqonaysaa qof naftiisa xushmeeyey, wuxuu rabo og, hadhowtan markasta uu diyaar yahay wixii kaleeto uu naftiisa rabo inuu sameysto. Balaan Ilaahay gooni waaye, laakiin qof balaan leh oo Taladiisa u toosan tahay inaad tahay aa lagu arkaya, oo aan taladiisa iyo go-aankiisa ka tilaabsan karin. Marka naftaada go-aankeeda aa adkeysid, go-aamo kalena way gaari kartaa lagu leeyahay. Haddaa macnaha iskaraaruuftid ama si xun ula hadashid, qoftan qof go-aan leh inaad tahay lagu ogaanaya. Caruurta kala korsada, maxaa yeelay caruurta naftirkooda time ay u baahan yihiin koriime ah. Time waxay u baahan yihiin hooyadii ay ku helaan, aabihii ay ku helaan, la ciyaarsiiyo, buugaag loo akhriyo, la boobootiyo, banaanka la geeyo, banaanka iyo wareeg nafsliga looga soo celiyo, farxadooda lasoo dhamaystiro. Kadib waxaa sameyn kartaa in oo ilmihii aa koo kala dhashid. Macnaha cunugan wuxuu dareemayaa inuu waqti fiican uu qaatay oo lasoo siiyey, dana cunugii kalaa dhalaysan. Adi ahaantaada, maadaama wadanka aa oo ku cusub tahay ama wadankaba aa adoo saantaa u maatay, ilmo dhalow iyo control aa gashay, waxaa noqonaysaa hooyo nolosha qurbaha fahanay u baahan tahay, barashay u baahan tahay iyada naftarkeeda, noloshaaba naftarkeedaaba inaa barata eh. So marka intaa baxdid oo waxaa la rabaa oo aa sameysid waxbarasho barataya, farsamo gacan barataya, wax adiga horumarkaaga ah inaa sameysid. Baabuur baratay, adduunku si adkoonaya hadda baabuurka xataa waiting listiga dheerdheeraadayba. Baabuurka la baranayo, dadka theoryga testiga iyagoo mareen aa xataa uu ka dhacaa, ma fahantay, practicalka waqtigii markii la gaaro. So waxaa sharciyaa lasoo dejiyaa hadda maqlooyaa oo laleeyahay theoryga waa la dheereynayaa, maadaama ballamihii la qabsanayo oo baabuurka practicalka lagu marayo ee dheeraadeen. So marka si uu dadka ciyoo uga dhicin in loo sameeyo, laga yaabo 3 months oo qofka suga, haddana uu soo dhacaa another 3 months, 4 months inuu sugo, ilaan qof markasta straight usoo qaadayo male. So markaa baabuurka baratid, nimanka xataa inay naagtooda baabuur inay barato ogolaadaan waaye. The reason why waxaa waaye hooyada howlay kaa qabanaysaa, howl kugu faruursaneed oo kugu faqaaqsaneed oo taleefon laguu soo dirayo oo lagu dhahay, "Walaalo, caanaha soo mar. Walaalo hebel, kaale inta geey, kaale intana gaarsii, meel hebelna geey," ay kaa kala waxeene. Weekendka xataa adi intaa ilmaha fiirisid ee iyada howleeda waxay rabtay soo qabsanee, gaarigeeday wadataa tartiibteeda. Haddii cunug ballan iyo maxay loo leeyahay hawow iyo hafay dhehee, adi intaa xafiiska iyo ama whatever shaqada ku maqan tahay dho waa soo kala tuure. Iskuulkiiaan kuu imaaday, baqshadiiaan kuu wadaa, iskuulkii hala galo, ku tuurhay, u dhiib. Saa usoo socday, gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, hooverkeygaan qaatay, ilaan guriga anoo koobka shaah fadhi oo cabooya aan kaaga tagay. Waramaa jirahay dhexda xiraa ka dhacda hooverey baa hoover hoover xaaqinkaada qaaday, boobsiye alaabtii gurigan kala boobboobsiiyey. Marka dee dadaala gabdhayo, maasha Allah tabaaraka. Walaashiin idinka weyn, eedadiin, habartiin, qaraabadiin, qansaxiin, hooyo Soomaaliyeed, kulli dhammaan sidaas ayaan idin leeyahay, maasha Allah, idiin wada ahay, ma fahanteen? Marka videogan videoga xiga waxaan idin leeyahay waa inoo markaas iyo kulanti dambe, anagoo caafimaad qabna iyo idinka oo nabad qabtiin oo caafimaad qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.